Wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Puntland ayaa waxa uu liiska shaqaalaha dowladda ee ku jira diiwaangelinta ama diiwaanka wasaaradda uu ku wareejiyey wasiirka maaliyadda ee dowladda Puntland, waxaana la sheegay inay gaarayso tiradaasi ilaa iyo 3000 oo shaqaale ah. Maxamed Siciid Qoslaye ayaa warkaas Garowe ka soo diray.
Tirada shaqaalaha ay soo gudbiyeen wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee dowladda Puntland ayaa ahayd 3073 shaqaale, waxaana ay mas-uuliyiinta wasaaraddu ay sheegeen inay jiraan in ka badan 2000 oo shaqaale oo u baahan in dib u eegis iyo dib u sixid lagu sameeyo. Shaqaalahan ayaa ka howlgala dhammaan hay-adaha dowladda Puntland. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in mushaaharaadka bilaha soo socda ay ku bixin doonaan liiska shaqaalaha ay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee dowladda Puntland soo gaarsiisay wasaaradda maaliyadda. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee sixitaanka liiska shaqaalaha gacanta ku hayay ayaa goobta warbixino ka soo jeediyey.
Xogtu maanta waxay ka kooban tahay tirada aan wareejinayno shaqaalaha cleanka payrollada ka helnay ayna noo soo gudbiyeen hay-adaha kala duwan ee dowladdu. Waxa weeye 3073. 3073 waa dadka horey u maray HR auditkii dowladdu samaysay 2007-dii, kadibna hadda weli payrollada ku jira oo dowladda ka howlgala xafiisyada kala duwan. Waxaa tiro cusub iyo tiro dadkii hore ka maqan isugu jira oo halkan aan ku haynaa oo iyagoo aanan marinin registrationka iyo biometric systemka wasaaraddu gacanta ku haysay 920 qof, 900, 920 qof oo isugu jira dad cusub iyo dad horey u maray tirakoobka ee horey aan u marin tirakoobka oo awal dowladda ka shaqeynaya, welina payrollada ku jira. Waxaa jira dad aan la clean garayn oo ay ugu badan yihiin macalimiinta.
Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Faysal Cabdulaahi Warsame, agaasime ku-xigeenka madaxtooyada dowladda Puntland Cabdiweli Cali Timac iyo xisaabiyaha guud ee dowladda Puntland Cumar Saalax Aadan ayaa ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay dib u sixidda liiska shaqaalaha rayidka ah ee dowladda Puntland.
Runtii waa nugu daba jiitantay, waa nugu dheeraatay. Barnaamijyadan waxay ahaayeen mar hore inay effective noqdaan. Xamar waxa weeye markii 5 sano ay marayaan inay lacag qaataan, World Bank ka qaataan. Waxay u qaateen waxa weeye because reformkan baa dhacay, si deg deg uu u dhacay, pay and grading baa loo sameeyey. 700 buu qaataa qofka bachelorka haysta oo Xamar jooga, 4 sano una qaadanaya.
Sababta hadda waxa wax lagu bixiyaa waa wax aan biometric data ahayn, waa iska sheet, waa magacyo. Laakiin wasaaraddu sidii aan dee debatekii maalintaa ka fahmay waxay ahayd wax xog dhammaystiran. Marka taas waxaan filaynaa in systemkaas heshiiskaa la hirgeliyo. Wasaaradda waxbarashada oo diyaar bay u ahayd haddii wasaaradda shaqada shaqaaluhu ay arrintaas flexibilityga diyaariso.
Systemkan hadda aynu bilow waa system reform ka mid ah wax lagu hagaajinayo weeye. Innaga dhanna inaynu isku aragno maaha inaynu wax kala jiijiidadayno iyo ama hebel baale ama hebel baale ama sidaas leh. Innaga dhan waxaynu soconaa inaynu wax wada hagaajino oo systemka wada hagaajino, systemka dowladnimona uu socdo, hirgalo, si wax badan aynu ku heli lahayn, shaqadeenu inay ku hagaagi lahayd.
Wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland Jaamac Faarax Muuse ayaa baaq u diray dhammaan mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda Puntland ee ku aadan dib u sixidda shaqaalahooda.
Wasaaradaha dowladda oo dhan waxaan ka codsanaynaa, anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, in sida ay arkaan haddii ay dhici weydo in wasaaraduhu ay ka gaabiyaan in ay daatada shaqaalahooda ay si maxay tahay fudud ay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha kala shaqeeyaan, inay dhici doonto in wasaaradda shaqada iyo shaqaaluhu wixii markaa ay hayso un ay wasaaradda maaliyadda usoo gudbi doonto, IFMIS-kan ay ku shubi doonto ama lagu shubi doono. Taasina ay keeni doonto mararka qaarkood in de shaqaalo qoran ama shaqaynayey, maadaama wada shaqayn laga waayo wasaaraddaas ay khusayso, inay mushaarkooda waayaan. Markaa si aan taasi u dhicin, guud ahaan waxaan soo jeedinayaa in wada shaqaynta wasaaradaha in la xoojiyo.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland Xasan Shire Abgaal ayaa sheegay in wasaaradda maaliyadda ay mushaharka bilaha soo socda ku bixin doonto liiska shaqaalaha ay wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland ay soo gudbisay, dhammaanna hay-adaha dowladda looga baahan yahay inay halkaasi ka soo ansixiyaan shaqaalahooda.
Raadinayaa Laakiin wasaaradaha, annaga wasiirada ah shaqaale ma qoran karno, wasiirna ma qori karo shaqaale uusan miisaaniyad u ahayn. Waxaa marka la rabaa systemka in wasaaradahoo dhan ilaaliyaan. Annaga wasaarad ahaan, qofkii ay wasaaraddu tiraahdo shaqada lacagta laga joojiyo, waa ka joojinayna wasaaradda shaqada shaqaalaha. Qofkii ay tiraahdo qofkaasa kusoo bedelay, waa qaadanaynaa. Annagu awood uma lihin gooniya inaan qof shaqo ka joojinno, awood uma lihin inaan qof qof ku bedelno annaga keligii wasaarad ahaan. Wasaarad kaloo lehna ma jiraan, ma jidho. Qodobka waxaan rabnaa marka in sidaa loo fahmo. Wasaaradaha dowladda oo dhan shaqaalaha waxaa mas-uuliyadeeda leh wasaaradda shaqada shaqaalaha. Annaga waxaan ka rabno shaqaalaha iyaga, haddaan rabno inaan cid ruqsayno, waxaan u gudbinaynaa wasaaradda shaqada shaqaalaha. Haddaan rabno inaan cid qoranno, waxaan u gudbinaynaa shaqada shaqaalaha. Wasaaradaha kalena sidoo kale weeye. Waxaan rabnaa marka inuu cad yahay rooliska iyo la kala leeyahay wasaaraddu kala leeyihiin.
Barnaamijkan ayaa qayb ka ah mashaariic uu Bangiga Adduunku ka caawinayo dowladda Puntland, waxaana dib usixid loogu samayn doonaa liiska shaqaalaha rayidka ah ee guud ahaan dowladda Puntland. Maxamed Saciid Qoslaaye, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.